Raalli ahow, raalli ahow, raalli ahow, raalli ahow. Waxaan kaa codsanaynaa, ra-iisul wasaare, su-aashaas inaad ku laabatid.
Waayahay, kaadir, aan kuwa idin dhammaystira.
Inaad miditadii bixisaan, laakiin waxaa ka fudud inaad
Horta aan iswarsanne, su-aashaadaad lahayd anna jawaabtaydan leedahay. Ii kaari, way dhammaatay su-aashaadii. Warkaasi war ilacadeed ba uma eke.
Saalax Axmed Jaamac maanta dadka uu matelaayay waxba uma galo, deegaankoodina waxba kama gooyo. Waxaa la leeyahay waxay Muqdisho u joogaan inay bariis dhacsadaan oo ilmo korsadaan. Markii ay bariiskaas waayaanna Hargeysii ku laabtaan, gacmihii taagtaan, way isdhiibaan.
Warnimo, taasi arma in laga jawaab inay ku qurux badantay su-aashaasi.
Cabdixafiid Nuur, waxaan ka socdaa telefishinka Somali Cable. Haddii aan magacii kugu celiyo, waxaan rabaa laba su-aal inaan ku weydiiyo. Ugu horreyn, Muqdisho waxaa ka socda wax dadka iyo siyaasiyiintu ay ku tilmaameen dhulboob xooggan. Dadkii qaarkood caawa waxay barakac ku yihiin duleedka Muqdisho, guryaas iyo dhulkoodii laga barakiciyey. Xafiiska ra-iisul wasaaraha oo aad ku-xigeen ka tahay, door nuucaah ayuu ku leeyahay dhibaatada socota ee dhulboobka?
Soo raaci, soo raaci.
Su-aasha haddii aan ku raaciyo.
Waqtiguna way nagu yaryahay, raaci.
Siyaasiyiintiina reer waqooyiga ee aad foolaadkooda ka mid tahay, 30 sanaad koonfurta joogtaan ku dhowaad, haddaysan ka badnayn intaas, waxa aad sheegaysaa inaad midnimo ka shaqaynaysaan. Saalax Axmed Jaamac maanta dadka uu matelaayay waxba uma galo, deegaankoodina waxba kama gooyo. Waxaa la leeyahay waxay Muqdisho u joogaan inay bariis dhacsadaan oo ilmo korsadaan. Markii ay bariiskaas waayaanna Hargeysii ku laabtaan, gacmihii taagtaan, way isdhiibaan. Shacabka Muqdishona waxay aaminsay inaad canshuurtooda ka korsataan adinkoon waxba ku soo celin. Maxaad uga jawaabaysaan aadaas?
Warkaasi war ilacadeed ba uma eke. Bal wuxuun aan kaa idhaahda, laakiin Sharmaa kam yahay magacaaga?
Cabdixafiid.
Cabdixafiido, bal aan wax kaa idhaahdo, inkastoo arrintuba dee hadday bariis iyo wax gasho aanay arrin gobeed ba ahayn, aan bal ta hore ku noqdo. Boob baa jira baa tiri, dhulboob baa jira. Warkaasi magaalada inuu dhex yaallo waa la socdaa, waana filayay su-aasha. Aan horta in yar kuu dul istaago arrimaha dhulka ee dalka Soomaaliya. Horta markii u horraysay ee sharci dhul loo samaysto, sharci aan keeni dhaqanka ahayn, niman Itaaliyaan oo koonfurta ku habsaday baa 1912-kii u samaystay. Sharcigaasina wuxuu ku wajahnaa sidii ay asandhooyinka iyo dhulka wax soo saarka ah kambaniye ay leeyihiin u siin lahaayeen. Markii dambena meelihii degaamoobay ee Muqdishoya ka mid ahaayeen bay sharcigii ku dabaqeen, iyana nooc kale isagoo ah. Dowladihii isdaba socday ee ka mid ahayd dowladdii rayidka ahayd way ku feelgarowday ama way u suurtogeli weyday in ay sharci geeyaan baarlamaankii Soomaaliya. Tii kacankaa timi oo sharcigeeda iyo cududeedaba la timi. Kacaankii cududiisana waa watay, sharcigiisana waa watay. Maxaa la yidhi? Wadaadku kitaab wax ku bannaystu wata miya? 1973-dii sharci bay meel marisay dowladdii kacaanku. Waxaan u malaynaya in la yidhahdo sharciga 41aad inuu yahay. Siddeetameyadiina sharci number 10 la yidhaahdo baa la meel mariyey oo arrimaha dhulka lagu maareeyo. Marka dhulka Soomaaliyeeda la boobayo, haddii ka Xamar aad ku goobtana waxbaynu iska odhan, haddii aad ka dalkao dhan sheegaysana waxbaynu iska odhan. Guud ahaan waa dhul dowladda Soomaaliyeed ay lahayd. Kaa Berbere ee hadda dekadda weyn ee aad aragtay ay ka jirto waa halka aad tiri waad ka soo jeedaayo, waxba uma mateshide. Anigu halkan waxaan u fadhiyaa inaan ahay mas-uul dowladda federaalka Soomaaliyeed. Kaa Berbere ku yaalla ee garoonka leh ee diyaaradaha leh iyo kii Hargeysa ku yaallay iyo kuwan Garowe iyo Gaalkacyo ku yaalla iyo Boosaaso iyo ilaa iyo Dhuusamareeb oo xarun weyn oo ahaan jirtay ciidamada, ilaa iyo Kismaayo, dhulkaasoo dhammi waa dhulkii dadka Soomaaliyeed ay lahaayeen iyo dowladda Soomaaliyeed. Ayaan daro ama duruuftaaba keentay in dowladnimadeennii intay In dhulkii horta Xamar aan soo gaadhayn ee dalka cidhifyadiisa ka jiray ay maanta ka arrimiyaan oo ay maareeyaan oo ay wax ku meelmariyaan maamulada meelaha ka jira. Waa xaqiiqo jirta oo dadka iyo dowladda Soomaaliyeed ay la nooshahay. Beledka Xamara aynu wax iska niraahno, 300 milyan oo muwaadiniinta Soomaaliya baa ku nool. Wuxuu la baaxaadegayaa culays weyn oo ballaadhan. Aad baan maanta uga fekeray bal su'aalaha inaad i weydiin doontaan. Magaaladan ugu yaraan 500 ee dabaq ee min 20-ka ah ay ka socoto, sewage systemkeedu waa sidee? Ama bullaacadaheedu, boosaneerooyinkeedu xaggay aadaan? Inaad i weydiisaan waa filayay. Halista u weyne 3da milyan iyo ummadda Soomaliya soo food saarisa ka mid anta dhulka kugu soo noqda. Dhulkaa la boobay aad maqlayso waxaa ka mid ah, berri inaad tagtaanna waan rabaa. Maalin dhaweed ma maqlayseen xabaalay dowladdii qoratay? Falyacuudu billah. Horta in meyti iyo xabaalo la siyaasadeeyo arrin dhaqanka iyo diinta iyo gobonnimada iyo dowladnimadaba kullida weeye. Xaruntii halkaa marka aad marayso hosbitaalka magaca leh, war Xasano, muxuu magaciisu Yaardimeeli, markaad ka leexato meeshii aynu dadka ku aasi jirnay, marka aynu gaadhi weyno meelaha kale oo nafta aynu halkan ku ilaalinno, horta deer weyn oo casriya ka dhisan xaruntaa. Ninkaan hore u aqoonna waxay ahayd xarun ay leeyihiin ciidamada badda qaranka Soomaaliyeed. Dhismo weyn ayaa laga dhisayaa, waana deyrinta. Wasiirka gaashaandhigga u tago, soo booqda, waa idinkula talinaya. Xabaalihii la iibsanayay waxaa lagu bedelay baan rabaa in idinka warramo. Ciidamada badda ee Soomaaliyeed ayaa waxay u noqon doontaa xarun loogu adeego, wax badan looga qabto. Waa ciidamada la rabo in cadowga baddeenna soo maagay beri aan fogayn iyo ka soo maagi doonaba iyo maraakiibta batroolka inoo qodaya iyo badihii lagu daarin jiray adduunka waxa sun jirta iyo khayraadkiina la rabay in la xaalufsado, ciidamadii la rabay inay difaacaan baa horta xarun looga dhigay. Adeer, lama boobin.
Xarunta Miranaya laakiin waa bannaan.
Marba xarun ha u guurina, ma ku warramaa?
Inaad midibtadii bixisaan, laakiin waxaa ka fudud inaad
Horta aan iswarsanne. Su-aashaadaad lahayd, anna jawaabteedan leedahay. Ii kaari, way dhammaatay su-aashaadii. Dhulku dhul kaloo badan baa jira, anaa idiin sheegaya. Dhul kale oo badan baa jira oo dad ku dhow 10,000 oo muwaadiniinta Soomaaliyeeda loo sharciyeeyey. Qorataana meesha iyo meesha la yidhahdo Oodweyne iyo maxay ahayd Bangalaha iyo Soonakee ilaa iyo shir kale dusheeda. Inaad i dhegaysanaysaan filaya, adigaa su-aashay weydiiye. Muwaadiniinta Soomaaliyeed ayaa loo sharciyeeyey oo deggan. Doodo badan oo la qaba ayaa jira. Dalkani 35 sanno muddo ku dhow ayuu bilaa dawlad yahay oo xaaladiisuna ay adagta. Dhulalkaasina waxay u badnaayeen dhul milatarigu ay lahaayeen iyo hay-ado haatan magaalada dibadda uga baxay. Muwaadiniinta Soomaaliyeed baa la dejiyey.
Ra-iisul wasaare, dhulka aa leedahay muwaadiniin Soomaalida la dejiyey, dhul dowladdii Maxamed Siyaad Barre iyo dowladihii ka horreeyey ay dukumenti ku bixiyeen ku jiro aadna hadda siisay. Raallihow, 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 raallihow. Waxaan kaa codsanaynaa, ra-iisul wasaare, su-aashaas inaad ku laabatid.
Waayahay, kaadar aan ku idin dhammaystira. Maya, u daaya odaga ha galay dikaarsha wixii details waan geli doonaa. Waxaa jira dhul sida aad og tihiin hadda 300 oo milyan oo dollar lagu maalgelinayo. Waa dhulkii bangiyada ee halkaa jasiira dhinaceeda ah. 300 oo milyan oo dollar baa lagu maalgelinayaa, waana laga kareeyey. Waxaa laga yaabaa in maskaxdu ay isweydiiso, war hudheel muxuu noo taraa? Dalkaa yaaban baanuba nahay. Waa la isweydiin karaa, soo ma? Dal baynu rabna baynu nahay 1000 cadow leh, Kun saaxiibna leh yeelan karana. Berri ka maalin haddii madaxweyne adduunkaa ka yimi oo aynu dana ka leenahay qaran uu rabo inuu ina soo booqdo, horta meeshii uu habeen ku hoyan lahaa Xamar kuma taallo. Haddaad leedihiin Xalanaha u dhaxanna waa halkeeda. Meeshii ay habeen ku hoyan lahaayeen Xamar kuma taallo. 300,000 oo muwaadiniin Soomaali baa Xamar cidhifyadeedana ku nool, barakacyaalna. Horta taana ogaada. Magaaladan dhexdeeda dood baa iman karta oo odhan karta, war dadkan guryaha la dejiyey sidee bay xaq ugu yeesheen? Soo maa Soomaaliya o dhan baa waxa wada leh? Soo ma iman karto? 35 sanno ka bacdi muwaadiniintii meeshaa ku noolaa ee waayuhu ay keeneen, ilaan dalkan waxaa ka dhacay demographic shift baa ka dhacay, wax qaxay oo dibad aada iyo wax gudaha jooga iyo wax la eeda baynu u kala baxnay, in muwaadiniinta loo sharci. Weliba arrimaha dhulku saamayn aad u weyn bay ku leeyihiin arrimaha amniga, oo nimanka cadowgihii meelaha mugdi mugdigu ku jiro, waddooyinku aanay gelayn, dowladdu aanay ka aga dhoweyn, aan soonaysnayn, aad bay ugu gabbadaan. Wax fara badan oo ayadaan ogeyn oo amniga la xidhiidha oo ummadda lagu halligayo ayaa arrimaha dhulka la xidhiidha. Waxaa jirta dhul dowladdu ay leedahay oo muwaadiniinta Soomaaliyeed laga kireeyo oo dulmi looga kireeyo ayaa jira. Anigu aragtidan qabaa marka waxa weeye, magaalada Xamara markaad dusha saa uga eegto saddex nooc bay u kala baxdaa. Haa, dhulalka markaa dib aan ugu noqday, dhulal la kareeyey oo se sharci lagu kareeyey, dhulal hay-adaha dawliga ah, hay-adda SoDMA meesha la yidhahdo quruxda badan soomaad arag, dad baa deganaa. Arrimaha dibadda iyo planninga haddaad tagto dad baa deganaa. Tan waxbarashada hadda la dhisay dad baa deganaa. Niyahow, marba tallaabaa la qaadaya, marba hee tallaabaa la qaadaya. Sharciyadda dhulka ee magaaladan Xamar, ninkaasi doodda uu sheegayo dood ka sii horraysaa jirto, muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku dhaqan magaalada cidhifyadeeda oo beero yaryar ku leh oo xoolo yaryar ku dhaqdo oo cariishe ku leh baa xoog lagaga kiciyey oo la yidhi waa la qaramaynaya. Rag baa guryihii ay lahaayeen inta lagala noqday la yidhi kacaanka barakaysan baa la wareegaya. Waayaha dalku uu soo maray wuu fara badan yahay. Hadda aniga masalan idin siinaya, nin ka mida raggii qarankan inta badan ugu soo shaqeeyey oo weliba jeel ku jiray xilliyada qaar, oo oday Soomaaliyeeda oo dadka meelahan ka soo jeeda ah weliba, oo Allah raxme dhintay, baa ooridiisii ii timi. Waxay tiri gurigaygii baa layga haysta, gurigaygii baa layga haysta. Dacwad bay gashay, maxkamaday tagtay, warqaddii uu Maxamuud Cali Ugaas aabihii qoray ayaa loo keenay.
Ra-iisul wasaare, waa ku dheeraatay.
Hadda waxaa la leeyahay waa dhul isku jiro oo lama hubo, warqadeedina way sira. Iyo duruufo fara badan oo isa sidkan baa arrimaha dhulka uu leeyahay. Waxaynu jecelnahay arrintaa haddaan intaa kaga baxo dhulka inaan mawduucyada kala galo ku dheereeyo.
Ra-iisul wasaare ku-xigeen, magacaygu waa Maxamuud Soofaysane, waxaan ka socdaa TV-ga Shabeelle. Dabcan waqtigu waa ka dhammaaday. Ra-iisul wasaare, Shabeelle TV
Ninka aan u dhammeeyo heer waqooyigiisu warniyo taasi arma in laga jawaabo inay ka qurux badantay su-aashaasi. Nin baa wuxuu yidhi gobonnimo dhammaanteed haddii laysu wada geeyo ma gudbono geesiga hanta iyo gocorka caaya buu yidhi. Warkaagaasi halkan aan kugu celiyay, Cabdullaahiyo, annagu waxaannu daba soconnaa oo aannu sunnahoodii soo qaadnay rag waaweyn oo qarankan Soomaaliyeed inuu mid sii ahaado in badan u soo taagnaa. Waa ragga aad ka garanayso Jaamac Yare, waa ragga aad ka garanayso Ceelaaba Faahiye, waa ragga aad ka garanayso Cali Khaliif Galaydh, waa ragga aad ka garanayso Yuusuf Darre oo aniga kursiga kusii fadhiyi jiray. Doodda goonigoosadkuna waa dood siyaasi ah oo rag ka xaajoonayo siyaasad lagu xallin doono.
Dalka Soomaaliyeedna shaqooyinka ugu waaweyn ee ugu mudan baannu u haynaa, sida mas-uuliyiinta kale ee geyiga Soomaaliyeed ka kala timaada ay u hayso. Haddaadna leedahay dadkii waxba uma tartaan, mimala eeddaasi aad bay noo qabataaba. Waxaannu u taraynaa maxay tahay? Waxaannu u taraynaa maxay tahay? Waa in aannu ka midha dhalinno wada hadalladii iyo wadaxaajoodkii. Waxaad soo dhegaysataa khudbaddii 26-kii Juun ee sanad tegey ka jeediyey meesha la yidhaahdo xarunta gobolka. Waxa ay Somaliland ku maqan tahay dhaqanna maaha, diinna ma aha, kala duwanaanshiyo weynna ma aha. Waa arrin ku timi tabasho siyaasadeed. Xalkeeduna wuxuu saaran yahay mas-uuliyiinta koonfurta joogta ee siyaasadda ku jirta, ee aqoonta leh, ee door hoggaamineed leh, in inta laysu geegeeyo aragtiyaha miiska la soo saaro wixii xal u noqon lahaa. Arrinta bariiskana adigu maskaxdaada adeerkaa ka xaajo.
Mudane ra-iisul wasaare ku-xigeen, magacaygu waa Maxamuud Soofaysane, waxaan ka socdaa TV-ga Shabeelle.